Xog warankan ay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siiyeen maamulka kastamka magaalada Caynaba ayaa waxay taageero ballaadhan ugu muujiyeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Somaliland ka noqota wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mas-uuliyiintan oo ay u hadlaysay maamulihii hore ee kastamka magaalada Caynaba Marwo Sacde Siciid Barre ayaa waxay ku tilmaantay in wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyaddu ay tahay mas-uul karti iyo aqoonba u leh inay ka soo baxdo xilkan cusub ee loo magacaabay.
Waxaan soo dhaweynayaa isku shaandhayntii u dhowaan madaxweynaha Somaliland ku sameeyey golihiisa wasiirada, isla mar ahaantaana wasiirka maaliyadda uu u magacaabay Marwe Samsam Cabdi Aadan. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa wasiirka maaliyaddana, waan u hambalyeynayaa. Runtii Samsam Cabdi Aadan horena waxay u ahayd wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadduna way kala miisaan culus yihiin. Runtii wasaaradda waxbarashada xilkeedii sidii ay uga soo baxday waxay la tahay Samsam inaanay tanna aanay ku habsaamaynin. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa wasiirka. Runtii anna waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saraar. Sidii hore aan wasiirkii hore ula shaqeynaynay si ka wanaagsan baan ula shaqeyn doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagana waxaan ku ammaanayaa doorka muhiimka leh ee uu haweenka Somaliland kor u qaadidooda uu ugu jiro. Marwada madaxweynaha runtii iyaduna door muhiim leh bay ka qaadatay kor u qaadidda haweenka. Aad iyo aad baan iyadana ugu hambalyeynayaa.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.